Maxamed Cumar Jaray oo hore uga tirsanaa warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxa uu dhowaan shaaciyey inuu u tartamayo jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmada Baki. Musharax xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo maantaan kula kulmay Hotel Oslo ee magaalada Boorama ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha wakhtigani ku kalifay inuu ka qayb galo doorashada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa waxa uu yidhi.
Cumar Tubeec, waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24. Waxaan ka mid ahaa warbaahinta gobolka Awdal 5-tii sanne u dambeysay, anigoo ka shaqayn jiray arrimaha samafalka iyo baahinta dadka aan codkooga la maqal. Runtii 5 sanno ka bacdi waxaan go'aansaday inaan soo galo saaxadda siyaasadda. Siyaasaddana waxaan u soo galay waxa weeye inaan ka qayb qaato dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankeenna ama distoorkeennuna wuxuu bannaynayaa in dhallinyaradu ay ka qayb qaadato talada dalka. Sidaa daraaddeed, markii aan qiimeeyey dhinacan siyaasadda ka soo bilaabi karo, waxaan go'aansaday inaan ka soo bilaabo sallaanka xagga hoose oo aan ku soo biiro xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki, islamarkaana aan ka shaqeeyo horumarka deegaankaasi. Runtii 9-kii bishii hore ee 10aad 2018-ka ayaan si rasmiya u shaaciyey inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Baki, xildhibaanada doorashada inagu soo foodle 2019. Halkudhegga aan samaystayna wuxuu ahaa: iskuma soo sharxin inaan shaqo tago, balse waxaan isku soo sharxay inaan u shaqeeyo bulshada. Anigu waxaan isleeyahay haddii aad ku guulaysato inaad ka mid noqoto xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki, wax weyn baad ka bedeli doontaa. Waxaan doonayaa inaan kor u qaado adeega baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, annagoo la kaashanayna xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga. Adag uga diraya xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, waa in doorashadu ay xilligaygii qabsoontaa. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridkuna waa inay iyaguna tanaasul sameeyaan. Komishanka doorashooyinkana waxaan leeyahay waa inaan doorashadu wakhtigii loo qoondeeyey aanay dib uga dhicin. Haddii kale waxaa khalkhal ku imanaya hanaankii dimuqraadiyadeed ee aan ku soo caanamaalnay ee Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsiga heerka caalamiga.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad kusoo bixi doontid jagada xildhibaannimada ee golaha deegaanka ee degmada Baki?
Waa su-aal fiican runtii, Jamaal, waad mahadsan tahay. Kalsooni aad iyo aad u badan, 99% ayaan qabaa inaan ku soo bixi doono xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki. Halkan waxaan cod dheer baaqa uga dirayaa taageerayaashayda aan hadh iyo habeen iga nasan, isla markaana igu dhiirigeliyey inaan jagadan isku soo taago, oo had iyo jeer ila taagan hiil iyo hool, oo qaarkood qurbaha joogaan, qaarkoodna dalka joogaan, qaarkoodna deegaanka aan ka sharaxanaya ay joogaan. Waxaan leeyahay waan taageeradiina iyo taladiinaba waan u baahanahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.